Halganka isbeddel waa socdaa. Annagaa ku nimid isbeddel dhab ah, isbeddelkiina waa socdaa. Waad aragtaan waxyaabaha aan qabannay, waad aragtaan horumarka la gaaray.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xarunta tiyaatarka qaranka uga qayb galay munaasabad lagu xusayey maalintii ay gobollada koonfureed ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga ayaa jeediyey khudbad aada u dheer oo dhinacyo kala duwan uu kaga hadlay. Madaxweyne Farmaajo ugu horeyn waxa uu ka hadlay halgankii gumaystaha looga saaray dalka Soomaaliya iyo taariikhdii SYL.
Allah mahad iska leh, Allah mahad leh oo maanta noo suurtageliyey inaan halkan annagoo caafimaad qabna aan uga soo qayb galno 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay koonfur xornimadeedii ka qaadatay gumaysiga Talyaaniga, ayna la midowday walaalahood waqooyi oo iyagana ka xoroobay gumaysiga Ingiriiska. Waxaa la soo maray halgan dheer lagu raadinayo xorriyadda. Dad badan baa ku dhintay, dad badan xoolahoodii ku waayeen, dad badan xabsay u galeen, dad badan waa u dhibtoodeen. Intii dhimatay aan u duceyno Ilaahay inuu siiyo naxariistiisii iyo jannadiisii. Inta nool sida hooyo kale halkan ee muujisay ee inay haysato aqoonsigii SYL-ka, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimri ha ku siiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddadii uu khudbadda jeedinayay waxa uu sidoo kale ka hadlay waxqabadka dowladdiisa tan iyo markii la doortay. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay dowladnimada taageeraan, islamarkaana ay ogaadaan in iyagu ay dowladda leeyihiin oo shakhsiyaadka madaxda ah aysan dowladnimada lahayn.
Shacabku inay yihiin sovereign, qaarnimadu inay shacabka yihiin, oo ay tahay shacabku in ay raadiyaan inay codeeyaan, yar iyo weynba, qof alla qofkii qaangaara. Shacabku waxaa laga rabaa inay canshuuraha bixiyaan, maxaa yeelay wax walba furaha waa dhaqaale. Haddii shacabku aysan qayb ka ahayn inay dhaqaalaha bixiyaan, dhaqaalaha xaggee ka imaan? Jidadkeennu waa burbursanaanayaan, dal magaaladu nolol ma jirayso, nolol ma lahaanayso, iskuulle ma jiraayaan, biyo nadiif lama cabbaayo, gobollada lama dhisaayo, ciidankii amniga saas yay ahaanayaan, mushaahar yar baan siinaynaa ciidanka, guryo u dhisi mayno, soo ma garan? Marka waxaasoo dhan waxaa cover gareeya muwaadin kasta oo yidhaahda qaybteedan ka qaadanaya, maxaa yeele dowladnimada anaa iska leh. Maxamed Cabdulaahi ma laha, Maxamed Cabdulaahi waa maamule, xukuumaddu waa maamul, maantay joogaan beri tegayaan, laakiin buildingkan tiyaatarka ah aduu kuu hari, haddaadan dhaqaalo bixinna lama dhisi karo. Isbartiibada haddaadan dhaqaalo gelin lama dhisi karo. Dadkii shalay noo dhisay waxay ka keeneen dhaqaalahaasi shacabkooda, shacabkooday ka soo aruuriyeen. Waxay yidhaahdeen shacabka adduunka jooga oo noo baahan oo masaakiinta ah yaa waay, annagaa ugu dhacnay ishaaradii. Waxay yidhahdeen Soomaali wey. Ogaada, shacabkooda iyo shacabkeenna waa isleeyihiin. Haddaad idinku bixisaan canshuurihii qof walba laga rabay, gabadha shaaha karisa, islaanta yaanyada suuqa ku haysata, iyo kambanida waaweyn oo telecommunicationka haya, iyo baabuureyda, iyo shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha shacabka, biyahaasaan cabbeenno waa in canshuur laga bixiyo. Qofka markuu gurigiisa ka soo baxo wuxuu u shaqeeyaa dowladda, maxaa yeelay baabuur buu soo qaadan lacag.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey shakhsiyaadkii iyo hay-adihii ka qayb qaatay goobaha danta guud ee isxilqaanka lagu dhisay, kuwaasoo ay ka mid yihiin Tiyaatarka Qaranka, Maktabadda Qaranka iyo Madxafka. Waxaana madaxweynuhu uu ku dhiirigeliyey shakhsiyaadkaasi iyo hay-adahaba inay sii wadaan ka qayb qaadashada howlaha lagu dhisayo oo danta guud. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.